Maasha Allah, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo sheekhayga. Gabagabadii iyo gunaanidkii, sheekhayga Sheekh Daahir oo Cabdi, maaragtay fariintii uu soo diray aad iyo aad bay gebi ahaanba noo murugo gelisay, waana uu ooyayey sheekhu markaasi. Oo dadkii mataqaanaa xeebaha yimiday ee Yeman ka soo qaxay, qaar baa ku soo qaxay Boosaaso, qaar baa Berbere ku soo qaxay, qaar baa Jabuuti ku soo qaxay, qaar baa Muqdisho ku soo qaxay. Waxa weeyaan waxay ku afuraana maanta ma haystaan, bannaankana way taagan yihiin. Marka maxaa message aad u gudbin lahayd walaalaha tirada badan leh, bal si ay uga faa'iidaystaan? Haddii ay afuriyaan laba qoys, saddex qoys leh, ajar intee leeg ayay helayaan? Abudalxow, maxaad odhan lahayd? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, nidahan ama dhawaqan ama fariintan Sheekh Daahir ow Cabdi iyo culummada Soomaaliya joogta cumuuman ay noo soo direen waa arrin u baahan in dhagaha loo furo, qalbigana la geliyo. Bil aad u khayr badan baa soo socota, inaad gaadhi doonto warkama haysid bishan bisheeda kale. Allah tabaaraka wa tacaala adiga waa kuu nicmeeyey, waana kuu barwaaqeeyey, meel amni ana waa joogtaa, carruurtaadii iyo reerkaagii oo isla joogana waad la joogtaa. Waxaan adigana waxba kaa dhimaynin, walaalkaana wax badan u ah. Haddii aanu isku darno, walaalayaal, iska daa wax kale ee maalintii dhoweyd baaqa markaan jeedinayey waxaan idhi qof kasta oo maanta dibad jooga oo lacag qaata, $5 besa hadduu bixiyo, Soomaaliya oo dhan baanba dhisan karnaa, oo tekadaan dhisan karnaa, oo waddooyin baa dhisan karnaa, oo eriboornaan dhisan karnaa. Iska daa dad fuqaro oo masaakiina oo teendhooyin loo laayahay iska badaaye. Marka walaalkayga muslimka ahow, maanta waa fursad aad iyo aad u weyn. Nicmadaana Ilaahay baa adi kugu eegaya tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna waa kaa qaadi karaa. Waxaa jira qiso aan dhowr jeer mataqaanaa aan meelo munaasabaad kala duwan aan ka sheegay, aana jeclahay runtii inaannu ku wada cilmi qaadanno. Qisooyinkana waa lagu cilmi qaataa. Waxay ka dhacdaa layidhi waddamada Carabta waddan ka mid ah. Sheekh Cabdixamiid Ilkashka ayaan anugu ka dhegaystay qisada, asagaana u ictimaaday. Ninbaa wuxuu qabay qof dumar oo aad u qurux badan, wuxuuna ahaa nin xoolo Ilaahay siiye tabaaraka wa tacaala. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ayagoo qadaynaya oo cunto aad u sarrayso oo nin dhaqaale iyo xoolo iyo taajir leh cuntadii ay isagoo cunaya, mar alla markii miiskii aad loo soo buuxiyey, xaaskiisii sharafta badnaydna ay u adeegayso, ayaa nin miskiina ayaa albaabka soo garaacay. Kadibna gabadhii way u tagtay oo waxay ku tidhi, waayo? Wuxuu yidhi, magan Allah, siday Soomaalidu dhihi jirtay masalan, ha la ii gargaaro, miskiin baanahay, waxaa ku filan wax yaroo markaa afka uu gashado. Wallaahi miiskana aad buu u buuxaa, anwaac mutanawica min altacaami waasharaab ayaa walaalayaal dusha ka saaran. Kadibna gabadhii way soo laabato, waxay ku tidhi zawjkeedii, nin faqiir ahoo miskiina ayaa albaabka taagan. Wuxuu ku yidhi, waxaad ku dhahdaa Allaha kuu sahlo, waxba ma hayno. Gabadhii ayadoo arrinkii aad oga xun oo aad iyo aad oga walbahaaraysa ayay walaalayaal ninkii ku noqotay oo waxay ku tidhi, Allaha kuu sahlo. Ninkii walaalayaal waa iska tegey. Wa daarat alayaam, maalmihii waa iska socdeen. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Allah waa caadil, Allah waa xakiim, tabaaraka jala wacalaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala noloshani imtixaan buu ugu talagalay. Ninkii asaga ahaa xoolihii baa dhibaato kaga dhacday. Maalinba maalinba maalinta ka dambaysa xoolihiisu waxay bilaabeen inay khasaaraan, kii dukaan ahaa inuu khasaaro, wixii bad ku jira inay doontu la degto. Ilaa akhiira markii u dambaysay xoolo la'aan intuu noqday, gabadhii ay ku tidhi, adeer, haddee gabadh barwaaqo u baratay bay ahayde, waxay tidhi, haddaadan i dhaqan karin adeer i fur. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii inuu xaaska, yacni ninkii inuu gabadhii furay. Muqaabilkeeda u fiirso, ninkii faqiirka ahaye waagii gabadhu si wanaagsan, asagu si wanaagsan buu gabadha wejigeeda u arkay oo u garanayaaye, ayaduse ma garanayse. Ninkii Ilaahay baa albaaba u furay. Walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard. Ilaahay khazaa'intiisu way badan tahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa ninkii khazaa'in cajaa'iba u furay. Mar alla markii uu maxaa la yidhahdaa Ilaahay shaqo siiyey, Intuu Alla ugu talagalay, maalintuu is yidhi, "Niyow, hadda maad guursatid, xoogaa baad haysataa, reerra waad dhaqan kartaaye," ayaa gabadhii oo garooba oo gacanta tuuraysa oo laafyoonaysa ayuu arkay. Markaasuu mar alla markuu arkay wuu gartay, shukaansi buu ku bilaabay. Ayadina waxaa weeyaan way ku qanacday. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qadaray maalmaha ka mida ayagoo qadaynaya oo miiska u buuxo inuu miskiin albaabka soo garaacay. Markaasay gabadhii baa u tagtay oo waxay tiri, "Wa'ayo?" Wuxuu ku yidhi, "Waa miskiin tugsanaya." Hase yeeshee way soo noqotay, waxay ku tidhi ninkeedii, "Nin miskiina ayaa halka taagan." Wuxuu ku yidhi, "Dhammaan waxa meesha yaalla waxba ha ka tegina, u qaad. Xaaraan ba iga tahay inaan afkayga waxgeliyo ilaa uu miskiinka aad wax siiso." Gabadhii ayadoo aad u ilmaynaysa ayay intay qaaday wixii Ilaahay u qadaray bay ninkii u geysay. Laakiin ilma gabadhii ilin weysayn kari weyday, li'anna ninka tuugsanhaya waa ninkeedii hore, ninkan qabase ma garanayso. Mar alla markuu ay ku soo noqotay ayuu ninkii la yaabay gabadha oohinteeda. Wuxuu weydiiyey oo yidhi, "Maxaad la ooyeysaa?" Waxay ku tidhi, "Ma garanaysay ninkii albaabka taagnaa ee aan cuntada siiyey ee saa'ilka ahaa?" "Maya," buu yidhi. "Innahu zawji alawal." Waxay ku tidhi, "Ninkaygii hore ayuu ahaa." Markaasuu yidhi, "Wahal tacrifunii ana? Oo aniga ma i garanaysaa?" Markaasay tidhi, "Laa." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Wa ana asaa'ilu alawal, anigana ninkii hore ee tuugsanaya ayaan ahaa." Walaalayaal, nicmada Ilaahay saasaana looga qaadi karaa tabaaraka jalla wacalaa. Qofka doonaya Ilaahay nicmada inuu u siyaadiyo, maanta walaalahaaga garab taag. Astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim. Wa ilaa huna, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.